Wanaagsan saaxiibadayo, galabta waxaan joognaa magaalada Addis Ababa oon maalmahan ku sugnaa, laakiin aanan u imanana muuqaal idinka duubo oo aan u imid arrimo kale, laakiin waxaan jeclaystay inaan idinka duubo magaaladan quruxda badan ee dhisantay in yaroo ka mid ah. Weliba aan ahayn meelaha quruxda badan ee inta badan aragtaan lasoo duubo, laakiin waddooyinkeeda iyo quruxdasay tahay ayaan waxoogaa yaroo ka mid ah idiin duuduubay. Waxaan ku sugannahay, saa idiin sheegay, magaalada Addis Ababa, caasimadda Afrika, magaalo laga shaqeeyey. Aad moodaba kaloo joogta inaad Dubay dhex maraso. Meelo ka mid ah Dubay waxba kama dhacdo. Waxaa laga yaabaa inaa meelo ka mid Dubay ka qurux badan tahay. Marka waxaan leeyahay, ku soo dhowow Addis Ababa, caasimadda Afrika. Waa hagaag saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddaan wax yar idinka sheekeeyo oo aan dheerayn magaalada Addis Ababa, horta waxay ku jirtaa xilliyadii ugu jawiga fiicnaa. 2024 bishii saddexaad ayay ku jirtaa. Waa xilliyada ay ugu roobka badan tahay oo magaalooyinka kale aynu garanano way ka roob badan tahay. Roobkuna waa uga hor bilowmaa halkay kulul yihiin, iyadu xilligan waa qabow. Addis Ababa waxay dhacdaa buuraleyda sare ee dhulka Itoobiya. Markaan leenahay caasimadda Afrika, waxaan ka wadnaa waxaa ku taalla xarunta Midowga Afrika, laakiin rasmi ahaan waa caasimadda dalka Itoobiya. Saynu sheegnay, waxay dhacdaa buuraleyda sare ee highlandka Itoobiya. Waxaa lagu sheegaa mid ka mid ah caasimadaha ugu jooga sarreeya, oo waxay joogga badda ka sarreysaa in ka badan 2000 oo fiid. Marka magaaladu way qabowdahay oo inta badan roob ayaa ka da'aya, laakiin waxaa lagu sheegaa magaalooyinka ugu hawada culus. Hawada culus marka waxa leeyahay, hawo cimilo yara adag bay leedahay, laakiin roobka ayaa inta badan astura oo qaboojiya. Addis Ababa waa magaalo laga fikiray, maadaamay tahay magaalo aad u population badan oo ay ku nool yihiin dhowr milyan oo qof, oo ay tahay magaalo mashquul badan. Waxaa loo sameeyey oo maskax la geliyey sidii baabuurta laysu hormarin lahaa ee nidaamka wadooyinka, halka dadku marayaan iyo halka baabuurtu marayaan loo kala sixi lahaa. Waa magaalo kharash badan la geliyey. Markaan leenahayna Dubay ayay la tartamaysaa, meel ayaa soconaysaa malaha Dubay waa ay ka qurux badan yihiin. Addis Ababa si kastay u mashquul badan tahay oo ay mashquul u tahay, haddana waxaa jira meelo jawi degan leh oo jabaqdu ku yar tahay oo loogu talagalay in lagu dalxiiso oo jawi lagu qaato, oo aan ahayn iminka halkan aan joogno, laakiin laga yaaba inaan marar kala tagno. Markan maadaamuun jaanis aanan u hayn inaan tago meelihii loogu talagalay dalxiiska, ee aan jeclaystay inaan idinla wadaago wadooyinka qurux badan ee Addis Ababa. Halkan aan iminka maranaa waa xaafadda Soomaalida ee Boolimake la yidhaaho. Waa biriish afar haado hoosta iyo afar korka ah oo lays hoos mariyey oo dhowaan farta laga qaaday. Inta Boolimakeel aragtina waa ay garanaysaa biriishkan, oo waa mid cusub oo iminka la sameeyey oo hoostana la marayo, korkana la marayo, dadku halay ka tallaabayeen leh. Addis Ababa magaalo maskax badan la geliyey.
Ma aqoon jacaylku waan matalay, ma ogayn dhibkiise waan samaray. Maskaxdiyo qulubtu maalma degay, maankiyo kaskaygu aadu miray. Majaraha dareenku meelu waday, midan daynba waayo ii malmalay, muuqeeda keliyu ii mugmugay, marwala la simaabuu ma fashilay. Hayeshee midaydii waan mulkii farxaddii.